Lesson 3, casharkeena saddexaad ee habka akhriska luqadda Ingiriisiga. Okay, markay kelmadaha Ingiriisiga la kicinayo ama la akhriyayo ama la baranayo akhriskooda, waxaa loo bartaa habkay isu raacraacaan. Tusaale, iminka haddii la eego laba o, labada xarafee laba o, marka la eegayo sida loo kiciyo ama loo akhriyo, uu baa loo akhriyaa, uu ayaa loo akhriyaa. Tusaale, moon, wood, root, look, food, wool, room, foot, noon. Waa wada uu, sababtoo ah Ingiriisiga laba owda ayaa noqota uu marka la kicin soo ahay. Haddaba moon dayax, wood loox, root xidid, gaar ahaan xididka dhirta, look eeg ama fiiri, food cunto, wool cudbiga, okay, room qolka, foot cagta, noon duhurka. Hello. Have you understood my lessons? If you understand my lessons, please subscribe my YouTube channel.